Yowma Carafa, maalinta salaasada ah, rasuulku calayhi salaatu wasalaam: khayru ducaai ducaai yowmi Carafa. Duca la ducaysto waxaa ugu khayr badan maalinta Carafa ducada la ducaysto. Marka maalinta salaasadana ducada inaynu badino, markasta waan ducaysanayna, maalintaana si gaar aynu ducaysanaynayo, waa maalin ducadeeda la aqbalayo, dadkana naaraha Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka xoreeyo. Marka labada tilmaamood bay leeyihin ducadeyda inay tahay ducada ugu fadliga badan leh, naartana qofka in laga xoreynayo. Adigoo naarta lagu qorayba haddaad ducaysato, Ilaahay subxaana wa tacaala kaa saaraya naartii oo liiska jannada lagu gelinaya. Labadaana iyadanaynu ku dadaalno. Khudbadeennan maanta waxaan wax kaga tilmaami doonaa calayhi salaatu wasalaam khudbadii xajatu wadaac. Waxaan ku jirnaa maalmihii xajka. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xajkiisii u dambeeyey oo xajo ee xajatu wadaac loo bixiyey, waa xajkii sabootinta. Marka khudbad halkaa rasuulka akhriyay calayhi salaatu wasalaam ballaarnay oo saxaabada kula hadlaayay. 120,000 wax ka badan baa kasoo qayb galay markaas xajkaas rasuulka la xajay calayhi salaatu wasalaam. Maalmo ka horna waaba loo diidanaa inuu maka soo gala ayaaba loo diidanaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, laakiin Ilaahay diintiisa waa ballaadhiyey. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waa samray, diintiina way faaftay. Halkaasu markaa rasuulku khudbada saxaabadii uga jeediyey. Khudbadaasna waa khudbaddii u dambeysay oo rasuulku jeediyey calayhi salaatu wasalaam. Wax yar kadibna waaba geeriyooday oo tiisii bay noqotay calayhi salaatu wasalaam. Khudbaddaasi marka waxay tilmaamaysay ummadda adduunyadooda siday u ilaashanayaan iyo diintooda siday u ilaashanayaan, labadaas ayay koobsanaysay. Marka wax ka mid a ayaynu insha Allahu tacaala dul istaagaynaa. Marka koowaad, rasuulku saxaabada wuxuu u dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Marka cid wax loo dardaarmo, cid lala hadlaayo, waa sababta cid gaaraa ku socota, laakiin lafdigu waa caam, uu shaamil, cid walba uu gaadhaya. Innaga lala hadlayaa, kuwa inaga dambeeyaa lala hadlayaa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ciddii ka dambaysa rasuulku la hadlayaa. Marka waxaa la yidhahdaa alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cibradu waxa weeyaan lafdiga inuu caam yahay oo wada gaadhayo dadka oo dhan, laakiin sababta arrinkaa keenay maaha. Rasuulku markaa saxaabada wuxuu dardaarmay calayhi salaatu wasalaam tawxiidka inay ilaashadaan, laa ilaaha illa Allah inay ilaashadaan, ay ku dhintaan, diinta inay ilaashadaan, islaamnimada. Waxa uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha annaas, dadow, ina rabbakum waaxid, Rabbigiin waa keli, wa ina abaakum waaxid, aabihiinna waa keli. Aabba keliya idin dhalay, Alle keliyana waa leeyihi. Ka carabkaay ka cajamiga kama fadli badnaa, ka cajamigana ka carabkaa kama fadli badnaa, ka casi ka madow kama fadli badnaa, ka madowna ka cas kama fadli badnaa. Waxaana la isku dheeryahay oo dadku ay ku kala sarreeyaan waa Alla kacabsiga. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Dadka gobta ah Ilaahay jecel yahay, Ilaahay agtiisa maamuuska ka leh, waa cidda Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsata. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam dardaaranka koowaad uu saxaabada siiyey dardaarankaas innagana rasuulkuna siinaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo rasuulku saxaabada siiyey dardaaranka labaad in dunuubta yaryar la fudaysan doono, taana in layska ilaaliyo rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Qodobka saddexaad khudbadiisa rasuulku ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam waa in xurmada dhiigga qofka muslimka, dhiiggiisa, sharaftiisa iyo xoolihiisa intaba la iska ilaaliyo. Inaad xoolihiisa dhicin, inaanad sharaftiisa meel kaga ku ciyaarin, iyo inaanad waxa weeyaan dhiiggiisa daadin. Intaas rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka xaggaynu joognaa buu yidhi? Maanta waa maalin ma dhulkaaynu joognaa waa kee? Bishan waa bishee? Saxaabad marka iyagoo rasuulka ka edebsanaya calayhi salaatu wasalaam ay waxay dhahaan: Allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisa og. Markaasuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam: bishii xurmada lahayd maynaan joogin, beledkii xurmada lahayd maynaan joogin. Markaasay yidhahaan haa. Markaasuu rasuulku wuxuu u jecday u sheegay: ina dimaa'akum, dhiigagiinu, wa amwaalakum, xoolihiinu, xaraamun calaykum, xaraam idinka yihi, ka xurmati yowmikum haada, sida maalintan xurmo u leedahay, fii shahrikum haada, bishan xurmo u leedahay, fii baladikum haada, dhulkan xurmo u leeyahay. Saddexdan shay, bishan siday xurmo u leedahay ee dhulkan xurmo u leeyahay, ayay dhiiggiin iyo xoolihiinuna xurmo u leeyihiin oo mamnuuc idinka yihi. Qofkan dhiiggiisa daadaysid, xoolihiisa inaad dhacdid, sharaftiisana meel ku ciyaartid, intaas waa xaaraan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qodobka afraad oo rasuulku dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, inagoo soo koobaynaa, wuxuu rasuulku saxaabada u dardaarmay, inagana inoo dardaarmay, in la ilaaliyo xuquuqda dumarka, in la ilaaliyo.
Ninku in gabadhiisa xuquuqdiisa ilaaliyo, dumarka o dhanna xuquuqdooda si gaara loo ilaaliyo. Istawsuu binnisaa'i khayra, dumarka khayr iyo wanaag u dardaarmi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Yani dumarkana xuquuqdooda la ilaaliyo oo layska dhowro ayuu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Dardaarankaasna mid inagu socda wey. Waanu sii kala caddeeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi dumarka adinku xaq baa ku leedihin, iyaguna xaq bay idinku leeyihin. Dumarka xaqa ku leedihin waxa weeye furaashkiina iyo gurigiina inaanay cidaan inaan ogolay inaanay soo gelin. Gurigiina, furaashkaaga inaan cidaan ogolay inaanay ku jiirsan, gurigaana cidaan ogolay inaanay cidaad karahsanaysa oo nacaysa inaanay soo gelin. Iyagana waxa ay ku leeyihiin dumarku inaad waxay xidhanayaan iyo cuntadooda iyo hoygooda intayna u ilaalisaan wixii awoodaan ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka xuquuqda mutabaadilka ay isla isdhaafsanayo in la ilaaliyo rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo rasuulku tilmaamay, khudbadiisana uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, in midnimada la ilaaliyo, midnimada ummadda in la ilaaliyo ayuu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu tilmaamay: waclamuu ana alquluuba laa tuqallu calaa halaatin. Quluubta waxaa ogaataan inaanay nifaaq gelin, qilli xanuunno gelin, haddii camalka Ilahay, ikhlaasu alcamali lilaah, haddii camalka Ilaahay dartii loo qabto oo camalka la badhax tiro, qulubtaa nifaaq ma galo. Wa munaasaxati uli lamri, dadka madaxdaana loo naseexeeyo. Wa calaa lusuumi jamaacati almuslimiin, jamaacada muslimiinta la laasimo. Intaasiba qilli iyo nifaaq geli maayo. Marka taana rasuulku waa dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku dardaarmay calayhi salaatu wasalaam in ammaanada la gudo, ammaanada la iska ilaaliyo. Ammaanada guud hadday tahay iyo ammaano gaara hadday tahay, ammaanada in la ilaaliyo rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Faman kaanat cindahu amaana, qofka ammaano agtiisa ay taallo, falyu'addiiha ilaa man i'tamanahu calayhi, ciddii u dhiibtay ammaanada ha u gudo, ha u celiyo iyo rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka ammaanaduna muhiim ayay u tahay qofka muslimkaa. Qofka muslimkaana haddii saddex laga helo, waxba may dhaafin. Haddii ammaanadiisa uu ilaaliyo, warka uu sheegayana uu ka run sheego, si rasuulka calayhi salaatu wasalaam, akhlaaq ahaan qof hagaagsan uu yahay, cuntada iyo wuxuu cunaayana cifadiisii uu dhowro oo xalaalnimadeeda uu eego, qofka afartaa laga helo rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxba may dhaafin, adduunyada waxba kamay dhaafin. Qodobka u dambeeyaan dardaarmayna oo rasuulku dardaarmay calayhi salaatu wasalaam waa kitaabkii sunnada in la laasimo, kitaabkii sunnada in la laasimo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, iyo in fariinta islaamka la isgaadhsiiyo. Oo aduu hadaad fiican tahay, salaadaada cibaadada fiican tahay, dad kale aad sii gaadhsiiso ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waqad taraktu fiikum lan tadiluu bacdahu abada in ictasamtum kitaab Allah wa antum tas'aluuna canii fama antum qaa'iluun qaluu nashhadu anaka qad balagta aw adayta wanasaxta. Kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka idinkaga tegaya buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kaa laasima. Waxaa laga yaabaa inaynaan dib u kulmin, waxaa laga yaabaa maanta idin fududaynayo inaynaan dib u kulmin, laakiin waxaan idinka tegaya inaad fariintaa gaadhsiisaan. Allaahuma ballaqt, allaahuma fashhad, ilaah madii gaadhsiiy, ilaah markhaati ka hurto saxaabada kule calayhi salaatu wasalaam. Markaa khudbadiisu dambeeyey rasuulku dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu rasuulku ku dardaarmay in ammaanada aynu ilaalino, xuquuqda dumarka aynu ilaalino, dhiigga iyo sharafta iyo nafta qofka muslimka ah iyo xoolihiisa aynu ilaalino. Dardaaranka guud buu rasuulku dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Intaa kooban aynu ka nidhi. Waxaan ku jirnaa maalmihii markaa khayrka badnaa. Xilligan oo kale waxaa la sameeyey qofku inuu takbiirta badiyo, si maalinta hore aynu sheegnay, iyo udxiyadii oo maalinta inoo soo socotaa, maalinta ciidda, maalinta arbacada noqonaysa. Marka maalintaan waxaa loo baahan yahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qofkii man kaana lahu saca, xadiis baa jira, qofkii wax haysta ee xoola haysta ee iska ladan, iska bararaysa, ee iska ladan, ee haddana aan udxiyadii la iman, ee gurigiisa aan lagu soo udxiyeysan, ee udxiyadii aan la iman, guri salaada iyaan loo iman rasuulka calayhi salaatu wasalaam, musallahayga iyaan iman. Marka udxiyadu wax sahlan maaha, waa sunno fiican, waa shaciira kamida shacairta islaamka. Udxiyada aynu ku dadaalno, qofka udxiyeysanayaana inuu sunnihii la yimaado. Markuu aynu gowracaynin aynu dhahno: bismi illaahi wallahu akbar, allahuma taqabal mini. Miska u qabatid, Ilaahayna weynaysid, Ilaahayna aad ka baryadid inuu kaa aqbalo.
Ciddaa ku udxiyanaysa hadda adiga tahay iyo hadday cid kale tahayna, taana waad niyeynaysaa. Waxaa kaloo qofka muslimkaa looga baahan yahay, hadduu isagu udxiyaysanayo sida fiican waana soo gowraco. Daanu gowracayn oo dee wadankii magaalooyin baa oo sidii hore maha wadanku. Markaa meelasha aad ku udxiyanaysa, haddaad gawaanka geysiyo meesha aad geysaba, inaad si waxa fiican inaad la socoto, ama qofkaa ku udxiyanaya wax gowracaya, maadaama cibaado yahay, inaad u sheegto siduu maraayo, halku maraayo. Waxaa kaloo loo baahan yahay neefkaa la gowracayaa inuu gudo, inuu kaa gudayo, oo neefkaas inuu neef gudaya yahay, hadday tahay xagga da'da iyo hadday tahay inuu ceebihii saliimka yahay, taana in loo ilaaliyo iyadana waan boorinaynaa. Waxaa loo baahan yahay, maadaama aanu gelayno ciidihii, maalmihii fadliga badnaa aanu gelayno, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ducadiisa badino. Maalinta yowma Carafa, maalinta salaasada ah, rasuulku calayhi salaatu wasalaam: khayru ducaai ducaai yowmi Carafa. Duca la ducaysto waxaa ugu khayr badan maalinta Carafa ducada la ducaysto. Marka maalinta salaasadana ducada inaynu badino, markasta waan ducaysanayna, maalintaana si gaar aynu ducaysanaynayo, waa maalin ducadeeda la aqbalayo, dadkana naaraha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xoreeyo. Marka labadaas tilmaamood bay leeyihin ducadeeda inay tahay ducada ugu fadliga badan leh, naartana qofka in laga xoreynayo. Adigoo naarta lagu qorayba haddaad ducaysato, Ilaahay subxaana wa tacaala kaa saaraya naartii oo liiska jannada lagu gelinaya. Labadaana iyadana aynu ku dadaalno.
Hanuun Media ugu imow tayo, hal abuur iyo hufnaan.